Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya afka abwaaniinta Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel walbo joogaan, waxaan u tacsiyeynaynaa sheekheenna marxuum Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi. Intuu jiri lahaay waaye, Ilaahay ha u naxariisto, khabrigiisa Ilaahay ha u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Ilaahay ha ka siiyo, horteena Ilaahay ha cafiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha nagu wada kulmiyo. Dhammaan ehelkiisa oo annagaba aan ka mid nahay, kharaawadiisa oo annagaba aan ka mid nahay, tolkiisa oo annagaba aan ka mid nahay, xigtadiisa oo annagaba aan ka mid nahay, xigaaladiisa oo annagaba aan ka mid nahay, dhammaanteenna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Adduunyada saan waaye, lislama joogaayo, iga horey ankaa dambeeya leh waaye. Qofkii haddaay aa aragti hadda ma arkaysid, qofkiid hadda aragti hadhow ma arkaysid, qofkiid shalay aragti maanta ma arkaysid, qofkiid maanta aragti beri ma arkaysid. Adduunyada iidaaba iska dhow, laakiin tan dambe Ilaahay ha noo suubiyo, tan dambe Allah noo suubiyo, tan dambe Allah noo suubiyo. Dalkeennana Allah noo xasiliyo, dadkeennana Ilaahay ha iswaafajiyo. Dhammaan culeysyada jiraan, awaaraha, cudurrada, jiilaalka dheeraadi, dhammaantood Ilaahay hanaga kor qaado. Naxariis aan filanaynin oo dhammaad aan lahayn Ilaahay hana siiyo, nabad caam ah Ilaahay hana siiyo. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu ugu jecel yahay kuwa barya oo tuuga. Marka Ilaahay idinkiisa oo idinkayna ahayn, waxaan rajaynaynaa in aan sheeqeyna aaskiisa waafaqno insha Allahu tacaalaa. Meeluu Ilaahay kugu talagelin ma aadaysid. Anisaaka markii soo kacay magaaladan ku maqlay, waxaa la yidhi Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi aa geeriyooday. Meeshaan joogay Ilaahay amarkiis hore uma soconin. Waxaan ku talagalay oon niyeystay oon Ilaahay u tala saartay in aan gacan dhiib ka soo gaaro. Allah subxaana wa tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala hiiladiisiyaan isla markiiba helay. Walaalaan helay oo idhahaayo intee rabtaa sheekha gacan dhiibkiisa u socdaaye. Waxaa siri meesha iska dhaafee, meel allaale meesha inaan ku geeya aa meeshii rabtidna ku geeyaa. Marka naxariistaas naxariis uu Ilaahay bixiye waaye. Maxaa yeelay ninka wuxuu ku dhihi karaa nin oo maanta guri ka soo baxay oo baabuurna wato, dan ma leedahay maba dhihi kartid inuu leeyahay baabuur uu wataaba, inuu dan leeyahay lix lagu oo socdaaba, lamadiis iyo afarta baabuurka lixaa la isku yidhaah. Marka Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo.
Allah ku xafido adiga.
Sheekheena Allah u naxariisto, bacdigiisa Ilaahay mana fidneeyo, Janatulfirdowsa Ilaahay hanugu wada kulmiyo, khabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Alxamdu lilaahi wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب زدني علما وألحقني بالصالحين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Rabbi اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. إنا لله وإنا إليه راجعون.